Handikaabadaa Dhulbahantaad u soo hiilisay. Dhulbahanta uma soo hiilina, waa dhiigaygii, waa niman Hartiya, Maxamed Harti iyo Siciid Harti baan nahay. Nacalaa hooyadaa ku yaale, qabxad yahay, qabxadu dhashay. Waa may baroog, waa waxaan ku yiri, waa kii naga yaraa weeye, dhila ee dhiladu dhashay. Adiguna adigoo Gadabiirsay taagan nayaa, waa lagu yasaa. Maxaa Somaliland ka dhex tahay? Maadaa ciidan leh? Maadaa calaf leh? Ma lagu hubeeyaa? Sargaal ma lagu tababaraa? Nayaa, asaaga la jaanqaad ma lagu dhahaa? Hubba laguu dhiibaa? Nacalaa aabaha ku yaala, waa lagu haystaa, la haystaa taha, la haystaa tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaalle. Nayaa, Samaroon baan ahay. Ninku markii xuduudka lagu qabto oo uu dhaho Samaroon baan ahay, nayaa, waa laga faanaa, xarigaa laga sii daayaa. Dhiladii ku dhasha wase indhafiish baa tahay. Nayaa, macawista xuntahayd, xaglaha joogta, qoorisifaystaahayd iyo nayaa, waxaan ku yiri kabihii goonta ahaa baan xaduudka inta uga soo geliyaan dhahaa oratag, nacalaa hooyadaa ku yaala, dhilaya dhiladu dhashay. Inaan xitaa qori ku fiiqan kala waa ka faanaa. Cali, yacni waa dhadig chicken, waa qada iyo suqaar baa tahay. Nayaa, suqaar, nacalaa hooyadaa ku yaale, dhilaya dhiladu dhashay. Maadaa hadli karaya? Nayaa, nin dekad dowlad laho, madaxle. Nayaa, maxaa tiri? Aabe, aabe ee Muuse Biixi, aabe Muuse Biixi. Macalad ba adiga iyo aabbahaaba ku taale. Muuse Biixi nin la u dhigmo makaa dhasha? Makaa dhashay? Nayaa, dhilad ku dhashay washe Daariyaala ninkii la oran jiray baa kaa dhashay. Nayaa, wiil yara oo Dhulbahanta ah ba intuu madaxa xabad ka saaray, mid Habar Jeclaabaa isu dhigay, xataa nin Gadabiirsaya suma dhigin. Nacalaa hooyadaa ku yaala, dhila ee dhiladu dhashay. Haye, qabaasad baa tahay nayaa. Anigu Dhulbahantana nayaa, shalay haddaan anigu kasoo garab muuqday, umana soo hiilina, waa garabkaygi, waa dhiigaygi, waa dheecaankaygii. Nayaa, naag MJ oo kibirtay oo sanka biyaha ku cabto, dowlad labaan ahay. Waad iga fogtahayo, Gadabiirsay baa tahay. Nayaa, calan ma leedahay? Ajartiin baa nayaa calankaagii ku tilmaantay, dekadahaagii kama hadli kartid. Gabdhaha reer Sheekh Saxaaqsaan bay u hadlaan, dhegayso.
Weligeenu isleynayni, siniin miniin baanu isleynayni, annagoo inankaanu dhalana.
Isug, nacalaa hooyadaa ku yaal. Naagaha reer Sheekh Saxaaq saan bay kuula hadlaan, dhegayso.
Reer yaroo kaloo Boorama ka soo hadhadlo idhaaha, maxaa dhahday, Samaraan baanu nahay, madaxweyne gaaraanu samaysanayna, annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay, horta waxa idinka dhiman waa balaayo un. Balaayana waxaan u malaynaya imka inay idinku soo socoto. Ma fahamtay? Wax kale idinkama dhinaan. Balaayana inay imka idinku soo socotaan u malaynaya. Ma fahamtay? Reerkan Dhulbahante ee Dhulbahantaa kan sameeyey, Dhulbahante waa reer Daarooda. Weligeenu isleynayni, siniin miniin baanu isleynayni.
Nayaa, maxaa lagugu jawaabay? Nayaa, waxaa la yidhi siniin miniin baan Dhulbahante islaynaynay oo gabayo isu qaadaynay oo dhulal kala qaadaynay oo sagaaro magteed kala qaadanaynay oo waxaan kuri isku laandheeraynaynay oo nayaa dhib iyo dheefba soo kala qaadnay. Gondhob baa tahay baa lagu oranayaa. Gondhob looma ooyaana. Adigu maxaa tahay? Huu kee tahay baa lagu yiri. Adiguna calankoodii baa intaad soo qaadatay. Sugbal aan wixii soo sawirkaan soo saaraynaayo, suga. Nacalad baa adiga iyo aabbaha iyo qabaasadii ku dhashay baa nacalaa ku yaala. Aaway? Ha, kii hore ay ku tuugsanaysiiyo kan baan isku sawirayna. Ha, aniga ma lay soo xusay? Muuse Bixi may soo xusay? Muuse Bixi may soo xusay? May soo xusay Muuse Bixi? Muuse Bixi may soo xusay? Waa kuwan gabdhaha reer Sheekh Saxaaqsaan bay kuula hadlayaan.
Dhulbahanta waa reer Daarooda. Weligeenu isleynayni, siniin miniin baanu isleynayni. Annagoo inankaanu dhalana Daarood baa dilaa, inanka iyagu dhalaana annagaa dilaa. Waa suuq noo furanba dagaalka iyagu. Weli waxaana naa fahmin suuqii wanaagga aanu wax isku darsan la inaanu wanaag geli lahayn. Waa nin tolle, waa nin madax iyo mijale, waa nin dalle, waxba ha ku daba lumina.
Nayaa, maxaa lagu yiri? Waa nin tol leh oo deegaan leh oo dhul leh oo aan la kaftami karno oo wax isku darsan karno baa lagugu yiri. Haye nayaa, adiguna maxaa tiri? Ma taqaannaa? Muuse Biixi, I love you. Adeerkaana baloodhada iyo meelahan iyo baloodhada uu Muuse Biixi dhisto iyo nayaa xafladaha iyo buu nayaa xarigga ka jaraayo, maqas buu wataa. Nayaa, adeerkaa, nacalaa hooyadaa ku yaala, dhilo iyo hadhiladu dhashay.
Idinku Samarada baa tino islaan Isaaqa idin dhashay. Laba saddex tuula calanka Somaliland ba ka taagan yahay. Etoobiyaan baa u badantihiin.
Ogayobayo, istakfirullah, waxaana qac waa dhaafta.
Waara isku ciyaarine, dad mutacalimiin oo caqlile baanu idinku ogeyne. Dee Somalilandun ka mid ahaaday, waxba idinma yaaliine. Somalilandana Annagu inamaanu dhalaanu siisanay. Haddaanu doonno lambarwankaanu calanka ku gubaynaa. Annagaa leh majority iyo majority iyo minority weeyaan dadku. Calanka annagaa leh, waa raggayagii baanu siisanay, waa dhuuxii raggayaga, cidna kamaanaan soo baryin. Ma fahamti? Idinkuna isagoo suuqa Boorame ka taagan unba aragteen. Marka calanka ciyaarta ka daaya, yaa waajibkiina la
Yaan waajibkeena laydinka waraabine. Calanka ciyaarta ka daaya baa lagugu yiri, nacalaa aabaha ku yaale. Adiguna waxaa tiri mataqaanaanayaa Somaliland anaa iskale, calankaanaa iskale. Maxaa dhayda kaa lisay? That's why gondhob baa taa, ma hadli kartid. Gondhob naagti waxaa tahay badbaadiya, badbaadiya, waa laysoo weeraray, waa laysoo weeraray. Nayaa way ismadoobaysa, eeg, way isbaabi'isa. Waayo hadalkayga ma dhegaysan karto, hadalkayga ma dhegaysan karto, way isbaabi'isay. Nacalaa aabaha ku yaala, waad isbaabi'isay nayaa, dhegayso.
Okay, maxaa idaba dhigay markaa dadka?
Inaar jawiga deji bal si gaar ah.
Kan waa shiday, nacalaa adigiyo aabahaaba ku yaala. Nayaa maxaa tiri? Majaadaan baa taha, xabdhul ma lihid, deegaan ma lihid. Nayaa, nayaa, maanaad igu leedahay ilamaa min Doolo, ilamaa min bari silki. Naagta waxaan ahay nayaa calankeedu saa u babanaya, nayaa boqortooyo gaamurtay nayaa. Oo nayaa waxaan ahay caalamka nayaa Majeerteen iyo inta madaxa madowbaa siman baa la yiri. Nacalaweedaa ku yaalay, qabxad iyo qabxad u dhashay, sharmuuto sharmuuto dhashay. Way isbaabi'isay, xaarku ima dhegaysan karto, way isbaabi'isay. Wuxuu yiri Maxee Maxamuud iyo Bahawle iyo kanbaa taha. Nacalad ba adig iyo aabbahaaba ku taala. Huunaa tahay nayaa, huuno waxaa tahay, uraago ama xaarakahar baa tahay nayaa, xabashiyad baa tahay. Nacalaweedaa ku yaale. Dhiigga haddii dhiican ay lagaa qaado, hal qof oo Soomaaliya oo Gadabiirsaya la heli maya nayaa. Nacalaweedaa ku yaale, qabxad iyo qabxad u dhashay, huunaad. Waxaa tiri dekada waxaan siinayaa hadeeraan Etoobiya. Maxaad saxiixi kartaa? Muusaa saxiixaye oo haada yac ka dhihi karine. Naya, naya, ya ina adeerkaa suldaankaaga nayaa Boorama ma soo geli karo. Nacalaabahaa ku yaale, Boorama suldaankaaga ma soo geli karo nayaa. Salaanta lagama qaado, waa la yasaa nayaa. Salaadiintaada iyo waxgaradkaaga iyo aqoon-yahankaaga nayaa, maalintuu ina adeerkaa qaangaaro nayaa, ama waa la dilaa ama waa la xiraa ama waa la dhoofiyaa. Ina adeerkaabuu ahaa kii kalahaa nayaa, waxaan ku yiri TikToka dhexdiisa lahaa, markaanu madaxa la soo kacnay ama waana la dilaa ama waa nala dhufaanaa ama waa nala dhoofiyaa. Car nin Majeertoona wiil Dhulbahantaa ka cabanaya arag, oo wiil Warsangeliya ka cabanaya arag, oo nin Mareexana ka cabanaya arag, oo nin Ogaadeena ka cabanaya arag. Nacalaabaha ku yaalay. Maxaa tiri? Kaafi Cabdi baa loo soo tahriibay nayaa. Kaafi Cabdi waa wiil laandheero iyo kibrayo Ogaadeen badanayo, kablalaxo kibrayo reer Cabdillaah. Nacalad baa ku dhashay. Gabadhuna waa gabar Majeerteenaho Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuud oo birta calaashatay bay ahayd. Maxaad ka bedeli kartaa nayaa? Baraankiiba inta dadkii ku sameeyeen oo qalbada jabiyeen bay is arooseen. Ladii ku dhasha wase ma laba qof oo ilmaadeera isu heerma? Heeranku miyuusan ahayn kii Dir iyo Daarood kala guursan jireen? Heeran ma laba qof oo ilmaadeera isu heermaya? Nacalad baa ku dhashay. Waa markaa Daarood ismoodi jirtay, dhilay ahay dhiladu dhashay. Haye, maxaad soo qaadatay? Naagta la dhaho fanaanadeenii Nasteexo Indho. Nacalad ba adig iyo aabahaaba ku taale. Afar aroos baa loo dhigaynayaa. Wiil Garxajisow dhigeedaa baana guursaday. Samaroon indhafiisha oo sanka duufka kala baxda oo nayaa gabdhahooda laqaqabro oo dhufaan oo wada biriqa ma guursan. Naclaabaha ku yaala oo caloosha halkaa marayso aan af Soomaaliga garanayn nayaa ma qabo. Soomaadan garan. Laandheere dhigeeda baa nayaa waxaan ku yiri qaba, sharmutaya sharmutadu dhashay oo waxaan ku yiri kibroosanka biyaha ku caba nayaa. Maama Malyuun waxay tiri mataqaanaa, aniga waxaan anigu sameeyey ha igu soo karbaashinine, wax nin bili aadan iga soo qarxiya igu caaya. Maama Malyuun hadday isqaawiso, hadday saliid macsaro marsato, hadday waxaan ku yiri halkaa cadar intay iskaga shubto, ay waxay doonto samayso, ficil iyadoo ay samayso gurigeeda dhexdiisa iyadoo joogta laguma caayi karo nayaa Maama Malyuun. Laakiin waxay tiri igu caaya, igu caaya wax aniga nin igu soo qarxiyo ifuushan ama anoo isfaraynaya ama anoo nin u kala kicinaya, car isoo qarxiyo ikeena bay tiri nayaa. Haa, taasna taas baan kaa leeyahay. Nacalad baa adiga yaabahaaba ku taale. Haye naya, naagta waxaa tahay calanka Soomaaliya ku dawarsan jirtay, hadeertana calanka Somaliland ku dawarsata, aan calan lahayn oo deegaan lahayn oo dhul lahayn oo nayaa taariikh lahayn oo waxba sheegan karin oo jikankaabaa tahay nayaa. Adigu miyaada calan lahayn? Boqortooyaan ahay baa tiri. Aaway calankaagii?
Dhul baan leeyahay baa tiri, aaway dhulkaagii? Dekadaan leeyahay baa tiri, aaway dekadahaagii? Tilmaan nacalaabaha ku yaale. Nayaa, maxaa asaagaa kaa reebay? Nayaa, maxaa gondhobka u tahay? Nayaa, maxaad ugu sacbatumaysaa asaagaa? Nayaa, maxaa reerkaaga kaa soo dhex saaray? Nayaa, maxaad gondhobka u tahay qabxadii ku dhasha wase? Yaa nayaa, yaa aniga i oran karaa? Nayaa, xaarka way ismadoobaysay. Na anigu qalbadaan ku jabiyey, imana hor fariisan kartid. Nacalad baa adiga iyo aabahaaba ku taale. Waan kuu baanayaa nayaa, waana kugu dulmaansoonayaa. Gabayba istiri, hooyaalayay, hooyaalayay, hooyaalayay. Muxuu yiri marka? Ragga ciid gaduud jooga ee Cali Ibraahina Cali Dhaaga aad maqashay iyo Cunka Maxamuud, ree Maxamuudkaad caayaysay, nacalad baa adiga iyo aabbahaaba ku taal, iyo Cunka Maxamuud Cumar iyo Cismaan iyo weliba Ciise Maxamuudba, Cabdalaha Ibraahim dhaliyo reer Cabdiraxiim, cidda Cali Saleebaanka iyo cidda Cali Jibraahiilka iyo Cali Saleebaanka, ragga ciid, ragga wuxuu yiri ragga coodka badan haysta iyo cudud iyo cudud siwaaqroona buu yiri. Nacalad baa adiga iyo aabbahaaba ku taale. Nayaa, dhila yahay, dhilad u dhashay. Nayaa, ma adigaa baani kara? Ma wuxuu yiri ragga ciid gaduud jooga oo Cali Ibraahina Cali Dhaaga aad maqashiyo Cuunka Maxamuud Cumar iyo Cismaan iyo weliba Cumar iyo Cismaan iyo weliba Ciise Maxamuud, nacalad baa adiga iyo aabbahaaba dhashay. Cabdalaha Ibraahim dhaliye reer Cabdiraxiinka, cidda coodka badan haysata iyo Cali Saleebaanka, nacalad baa adiga aabbahaaba ku wuxuu yiri. May maqlaysaa walaal? May maqlaysaa, Amaaley?
Haa, qalbi, haa.
Naagta soo celi, dhilada dhiladu dhashay. Waa laysoo wacayaa naagta. Way inaadeer, naagta u dhegeysan lahdaa. Waxaan ku wuri, maxaa u dhegeysan lahdaa maykayga? Soo celi walaal, soo celi.
Uma.
Habartan soo celi xaarka.
Ma degtay walaal, may degtay?
Walaal, way ismadoobaysay walaal, way ismadoobaysay.
Dee amuu sidaa ka yahay naa xidigta ka soo bax bal taleefonka dee.
Soo celi. Soo celi walaal, way ismadoobaysay. Hadalkayga ma dhegaysan kartee? Dhilada dhiladu dhashay soo celi. Waa inay i dhegaysataa. Dhilada dhiladu dhashay ee qabxadda waa inay dhegaysataa.
Hadda in adeeray koolka ka soo baxo gabadh dhegeysa.
Nayaa, soo noqo xaarkay. Caawa af libaax baad soo gashay. Nacallaa hooyadaa ku yaala, dhilayaa dhiladu dhashay ee qabxadda iyo sharmuutada. Nayaa, af libaax baad soo gashay, sharmuuto sharmuuto dhashay oo qabxada oo lagama saaraana baa tahay. Soo noqonayaa nayaa, soo noqo. Soo noqo nayaa, nayaa, soo noqo. Naa Amaal, naagta soo celi.
Hade walaal qalbiga, maanta dhan iyaduna saasun bay leedahay, iyana soo celi bay leedahay.
Walaal, anigu maantoo dhan waa dhegaysanayay, hal kool ima soo gelin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya way ismadoobeynaysaa dhilada dhiladu dhashay.
Ma walaal soo baxtee Niciimaay.
Sharmuuto ma dhegaysan karta dee. Hoogayo istaakfir, lama dhegaysan karto. Okay, isug.
Naar.
Ma dhegaysan karto. Nacallaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala. Nayaa, soo noqo, soo noqonayaa. Family kuweyn qaawan, soo noqo, soo noqonayaa. Dhilayaa dhiladu dhashaa. Sug, baanta waa gadaal baan marsanayaa markee.
Maxaan egaa sheeg.
Dhegaysta Safiya Tusmo.
Haddaanad rabin inaad samayso, iska daamuna macante.
Waayo Safiya, ma beentii hablaha yara sheegana baad na sii saxday markaa? Waayo uuna macan ileen waxaan ku lahaa anigu ka hadalay, adigu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo ku lahayn bay.
Soo noqo, wallaahi inaan u baanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana u baanayn baan ku yiri ilaa ay maqan iyadoo maqan wallaahi.
Sawirkan ka daa walaal, walaal, sawirkan ka daa Sundusee, kan ayaa lagaa tuuray.
Haye, haye qaale. Waa tan, tan iyadaa soo qarxisay, tan iyadaa soo qarxisay walaa, tan iyadaa soo qarxisay. Maxay ku soo qortay? Ku soo dhawaada dhilooyinka Jibriil Yoonis. Snaabkeeday soo dhigtay, snaabkeeday soo dhigtay. Nin baa ka xaajo qaadanaya.
Rabood bal walaal, kan ayaa lagaa xirinay.
Ciwaanka yaa lagaa xirin adeer, ciwaanka yaa lagaa xirin.
Haa walaal, waa tan Amranbiib, Abranbiib ayadoo caayaysa. Nacalad baa adiga iyo awo Jibriil Yoonis. Waayo, Jibriil Yoonis. Amaalay naagta soo celi. Saacad 2 saacadood bay hadlaysay inay ismadoobayso oo ay hadalkayga dhagaysan weydo. Dhilada dhiladu dhasho iyo qabxadda iyo sharmuutada ah. Adeer macaane, wallaahi bilaahi tallaahi baysan dhacayn baan ku yiri. Qabxadda qabxadu dhashay. Nayaa, naag laandheeraa oo kibirtay oo sanka biyaha ku cabta oo nayaa dallay deegaan labanay, nayaa naagna aan u niikin. Nacallaa hooyadaa ku yaale. SK.
Tariyad baa tahay nayaa, quruntay weliba bahdilan baa tahay, nacalaabaha ku yaalay. Hooyadaadii dhilada ahayd ee sharmuutada ahayd ee waxaan ku iri dhigdhigatada ahayd ee waxaan ku iri nayaa sida loo doono laga yeeli jiray ee dacsada ahayd ee waxba la weydiin jiray, nacalaa ku yaala. Haa, suga, sug walaale. Waa tan in adeertaa naag la qabo oon ciyaal cadcad, wiilal cadcad haysa, wiilal cadcad haysa baa nayaa caayaysaa. Dhegaysta in adeertaa, bal fiiri ninka la yiraahdo wiilkan Safiya Tusmo xumaynaya iyo wiilka Nasteexa indho qaba waa isku reer. May maqashaa Amaaley? Amaaley, may
Qaali, waa lagu maqlaa. Ku soco, ku soco, haa, waa lagu maqlaa.
Waxbuu iisoo diray.
Wuu ku tuura hadda, wuu ku tuura. Soo qabo Amaaley, Amaaley, soo qabo. Amaaley, ma joogtaa walaale?
Waan soo qabtay qaali. Sida comment ku dhiigliyaasha u isticmaalaya TikTok.
May maqashaa baayo? May maqashaa?
Haa. Haa.
Qaali, waa lagu maqlaa.
Walaal Sundus, waan ku maqlayaa.
Iballaari qaali.
Sawirada walaal waxa lagu xidhay ila walaal baalka sharciyu leeyahay, iska daaya. Mar dambe walaal la tala tuuro ma soo noqonayso, ma ogtihiin? Digniinta saddexaad anay igu dhacaysaa because labadiinaba laba jeer ba laydiin digay. Wallaahi bilaaha. Miyaa waalantiisaan?
Sidaada uga dhaanso inaad iska dhaaf sawiradan ciwaanka lagaa xirin.
Tuugsatada ummadda Soomaaliyeed, tuugsatada ummadda Soomaaliyeed, tuugsatada may maqashaa?
Wakaa. Waa kaas kuma ogola Sundusey. Sundusey deg. Sundusey deg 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 walaalo, kuma ogola.
Hee qaali, hee qaali.
Waa kaa soo qoraya dee walaalo, kuma ogola. Ciwaan kale soo qaado. Bismillah, wuxuu yidhi ciwaankan waxaa ka yaalay ambiil hore. Markiiba casaan buu saaray walaa. Soo qaada mid kale bal.
Way adkaatay, way adkaatay, way adkaatay.
Ma kan ma ka soo qabsan kartid, Sundus?
Fiiri kan dee waxba soo saari mayo.
Dee walaal Ambiilkaagii hore yaalla waa kan. Miyaan kuu soo sawiraa?
Ma ituurayaa mar kale?
Ambiilkaagii hore yaalla.
Okay, ma ituuraya haddaan waxba soo saarin?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Sundus, waxa ma fahansana miya? Eeg Sundus, fiiri sidanaa tahay walaale. Ambiilkaagii hore meesha dhex qotoma. Waa ka ambiilkaagii hore dhex qotoma. Ciwaankaagana aad waa inaad ciwaan aan labadii aad imika lagaa ribooday midnaba ahayn soo qaadatid. Markaad soo qabsatid buu kaasuu soo dirayaa.
Ciwaan kale soo qaado inaad ciwaan kale soo qaado.
Wuxuu leeyahay Sundus hadeer marka saacaddu inta ahayd bad ka dhigtuu leeyahay, ribood laga dhiga. Ma soo qaadan kartid, qolka ma soo geli kartid, lifekan ka baxa mooyaane.
Haa, haddaan
Kii hore waa kaas, kii dambana waa kaa uu kutusayaa. Qofku markuu soo galo waa inaad waxaan oo dhan kasoo tanaasushid. Kii xidigtuna waa kasii hooseeya kii Xayaad Bare. Mid weelantiin walaalo. Waanaan intaa midnaba ahayn la yimaada. Haya kaali soo qabsa hadda.
Walaale Amaalay, xaarkii meedaa?
Ma ogi.
Maxay isu bahalkiisa walaal?
Maanay saarnayn.
Xaarka anigu malakamoodka ku dili lahaa miyaa ahaa markaa? Dhegaysooda walaale, in adeertaa codkeeda.
Safiya. Maxaa leeyahay? Maada iga sugaya, maxaan egaa sheeg.
Dee haddaanad ka samey rabin inaad samayso, iska daawna macante.
Dee waayo Safiya, ma beentii hablaha yara sheegana baadna sii saxday markaa waaye uuna macan. Waxaan ku lahaa anigu ka hadalay, igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo ku lahayn bay heede. Haddana ma walaal ma hadafkaaga sii xoojisay una macan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Yaa.
Maxaad rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysa miyaa walaal?
Bal soo sheeg adigu. Idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu ma qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa, waxaan jirin aynu u sheegaynaa una macan clipkan inaynaan shaqo ku lahayn oo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa Aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho ma ujeedadaynu hayde. Arrimahan kale uuna maxayna sii dhexgeliya una macan.
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba, iminkana ceeb bay.
Yaa keen ayaa Nasteexo Indhoo leh, Nasteexo Indho oo leh. Awalba waad iga faanaysa. Keen walaale, waa qabaadhe keen. Ilhaan Cumar oo Koongareeska joogto xijaaban baa tiri gaal khaniis bay u ololeynaysa, khaniis, khaniis bay u ololeynaysa. Khaniiska aad sheegaysidna Booramuu joog. 40-ka iyo 44-ka khaniis oo aan maalin walba istaaq ku cayno waa wixii jaamacadda Boorame ftada ku dhigan jiray. Karantiil baa tihiin Soomaaliya haddaad degtaan, karantiil baa tihiin, kuraastaa idinla dhacaya, nacala hooyadinku yaale. Karantiil baa tihiin ayaa, laydinma salaamo, midgo baa tihiin ayaa, arbaca nafaar waxba laydinma weydiiyan ayaa, nacala hooyadinku yaale. Nayaa futadaa dhigataan, xil ma qabataan, wax ma qabsataan, madaxweyne ma yeelataan. Nayaa waxaan ku uri waa laydinka dhargay, haadka iyo haroowaha idinka dhargay. Dhulkiinni baa la qaybsaday, deegaamadiinni baa la qaybsaday. Hal ma ka hadli kartaa dhibaataha dhulkaa ka dhacday? Nayaa anigu maantay tole haddii Puntland wax ka dhacaan, naagta ka hadli karta baa aha oo shafka garaacan karta. Boorama imise waxbood baa ka dhacay, mudaharaad baa ka dhacay, ciyaalaa la laaye. Nayaa xabad baa futada lagala dhacay, kuwaa afkii go'ay, kuwaa futooyinka go-an, kuwaa lugihii waayey. Xataa wallaahi inaan idaacadda laga soo dayn oo laba nin isweydiin. Nayaa laba nin isma weydiin, nacalad baa adiga yaabahaaba ku taale. Haye, laba nin isma weydiinayaa. Waxaa ismadoobeynaysa baa tahay markaan mayga qaatay, waxa mayga laga fujin waayay baa tahay. Nayaa dhilay ah, dhiladu dhashay xaarkay caawa el baad qortay, nacalla hooyadaa ku yaale. Maxaa isla madoobeynaysaa? Sababtoo ah naagtii ku qaawisay baan ahay anagu. Qolkan shalay kugu qaawiyay baan maantana kugu qaawiyey. Nacallaa hooyadaa ku yaale, dhilaya dhiladu dhashay. Nayaa waxaa tahay naagta keliya oo maalintii gabar reer Sheekh Saxaaqa isqabtaan ku dhahda askariyad baa noo taha, askariyad baa noo tahay, naagta la dhaho baa taha oo la aamusiyo 150-ka looga inta loo soo sameeya la sasabo. Haa, waa beentayo, askariyad noomatiid, boqoradeeni baa taha oo balaayo gaaska cata. Alla waa runtiin, waa runtii. Boorama waa la daldashay, badihii waa la daldashay, dhulkii waa la daldashay, ciyaalkii waa la laayay, odayaashii waa la xirxiray. Maamul baan samaysanaynaa, mudaharaadka yeeraya, calanka yagii baan qaadanaynaa. Ilma adeerada maalin kasta futada ay u dhaqaan niman khayrkooda oo tashtay oo tillaabsaday bay futada u dhaqaan. Nayaa nacalaabaha ku yaale, qabxadii qabxad u dhashay. TikTok baa ka mudaharaadaysaa, TikTokay dowladaadu ka dhisan tahay. Afar wiil baa calankaaga wata. Waryaaya hoy, may maqlaysiin? Ilma adeerada baad waxaad ku bahdishaa TikToka, may maqlaysiin? Ajandiin calankoodii baad wadataane, iska dhiga, nacalaabihin ku yaala. Calanka Somaliland baad leedihiin. Waa ilmaadeerada, qadiyadoodii bay ka hadlayaan, waa kaa hadli la'yihiin, waa kaa nasan la'yihiin, qadiyadoodii bay kaa duulanay. Xiniyahaad qabata nin Majeerteenoo calankiisa wata, anoo le calankaagu ma jiray, Ajandiin calankiisii baad wadata, anoo le maaragta, ma aragta naya, anoo wiil Majeerteen le calanka Ajandiin baad wadataa. Calankaagu waa calankii waxaan ku tuugsadayaasha, waa lagu tuugsadaa calankaaga. War waxa gadaashaada yaalla iska oo calanka Somaliland soo qaado. Naya calankaaga Somaliland soo qaado, naya iska dhig calankaaga. Wiil in adeerkaya anoo le ama calanka Khaatumale maaragta, anoo calanka xataa Soomaaliya oo awowgay sameeyey, Cawaale uu sameeyey, xitaa anoo soo qaadala maaragta. Nacala hooyadaa ku yaalla, dhilaya dhiladu dhashay. Dhilo bahadilan baa taa. Dhilo waxaa tahay reerkeeda bahadisha. Dhilo waxaa tiri 4000 bay wadataa, aniguna waxaan wataa 100oo GB baan la fadhiya. GB baan ahay, shalay toolan TikToka soo galay, laakiin waana kaa laandheeraysanahay, waana kaa qabiil fiicanahay, waana kaa taariikh dheerahay, waana kaa aftahansanahay, waana kaa naya, waana kaa dadnimo badanahay. Dhul iyo deegaan iyo dekado iyo waxaan ku faanaan leeyahay. Adiguna dhadig baa tahay, laakiin falow baa haysataa. Haa, waad iga falow badantahay, laakiin aniguna waa kaa laandheeraysanahay, waa kaa laandheeraysanahay. Sababtoo afiiri, dhulkaygii iyo deegaankaygii iyo calankaygii baan hoos fadhiyaa. Calankaygana calanka Argentiin kuma sheego, bahal calana oo cagaar iyo cadaan iyo buluuga oo xidigtii waxaan kuri Soomaali isku afgaranaysay dhexda kaga taalo baan leeyahay walaal. Haye, siyaasi madaxweynaan leeyahay. Dani baa tiri wuxuu ku xanaaqay Baarlamaankiisuu Dani ku xanaaqay. Bani Dani baarlamaan uu ku xanaaqu leeyaha, uu kala diro, uu shafka u garaacdo, matoobada dhulka ugu dhufto buu leeyahay. Adigu ma leedaha madaxweyne shafka kuu garaacda oo maalina ku kala cayriya, maalina isku kaa keena? Ma leedaha xitaa? Ma leedaha? Adeerkaa maqas buu wataa walaale, xaafadaha Hargeysuu xariga ka jaraa walaale. Gabar yaroo xaflad lebaa loogu yeeraa, kaala xaflad baan leenahay, kasoo qayb galnayaa. Amaal Asal Burco baa kusoo dhaweysay Finland. Qof samaroon oo soo dhaweeyay xitaa waa la waayay. Nacalad baa adiga iyo nasabiyadaadaba ku taalla. Chicken fooqal chicken nayaa, dhilayahay dhiladu dhashay. Nayaa, waxbaan kuu sheegayaa, qabxad iyo qabxad u dhashay, hadalkayga ma dhegaysan kartid, laakiin reerkaagii baa saa u gubanaya caawa. Nayaa, qabxad iyo qabxad u dhashay, mid baan kuu sheegayaa haddaba. Nayaa, madaxweynahaagii mee? Aaway madaxweyne kuu dooda ma leedaha? Nayaa, madaxweyne kuu dooda ma leedaha? Waxaa tiri Candho Calasay baa qolka kugu caayay, 10,000 hortood baan sharaab iri. Naclaadigaa baa ku yaalay. Agtaada wuxuu ka yahay libaax, laakiin agteeda naag naag dhalay buu ka yahay. Nayaa, anigu ragga ma caayo, laakiin ragga naagaha la tirsadaan caayaa. Nayaa, nin naag intuu meel usoo fariisay la tirsadana agteeda qiimo kama leh. Adiguna hoostaad kaga jirtaa. Naagta keliya ka baqda baa taa Candho Calasay. Aniguna 10,000 hortood baan ku caayay, aan ku yiri hooyada iyo dhiladii ku dhashay wasa sharaab, nacalaabaha ku yaala. Maxaa tiri? Xubbi baa ku caydo iyo amaal muudka kuu gelisay nayaa, iyo kool baa ku soo galay. Aniga naag naag muudka loo geliya miyi? Been baad ku sheegtay, kool baa ku soo galay, afkaa kaa xaday. Haddaad dhihi lahayd muudka macnay ahaan lahayd. Nayaa, xubbina anagu nayaa waa soo kala calaf qaadnay. Dhiladii ku dhasha wase, qabxad iyo qabxad u dhashay. Laakiin anigu xubbi caleemaha uma lulo, heesana uma shido. Dhiladii ku dhashay wati, DJ baa tahay nayaa, DJ baa tahay, DJ baa tahay nayaa. Codadkaa shidaa, sawiraantana waa soo saartaa, qiimo jab baa kugu dhacay, hoodaqinna barqi kaa dhaqaaqda. Laakiin adeer, anigu mayga aad sheegaysida waa lagaa xiray aan leedahay. Kan today aan ku hor fadhiyo weeye nayaa, kan shalay qolkan ku qaadanaya weeye nayaa. Dhiladii ku dhashay wase, Buuhoodle waa in adeertay weeye adeer, ma garatay? Markay doontana mayga way xiraysaa, markay doontana way furaysaa, la jamad weeye. Laakiin adigu maxaa taa? Maxaa kusoo ururta? Waxaa kusoo ururtay inaad idaacad u noqotid, idaacaddii maxaan ku dhahayay BBC London. Ha, war baan hayaa, war baan wadaa, war baan wadaa, cod baan shidayaa, habar baa aidhis ku dhacay, habar baa odageedii isku xanaaqeen, odaya habar baa kala masayray baad kusoo ururtay, dhiladii ku dhashay wase. Aniguna maalinta reerkayga lasoo hadal qaado ayaan halkaas soo fariistaa. Qabxad iyo qabxad u dhashay. Haye, maxaad ii sheegan kartaa? Alalay, alalay, ababay, ababay. Naa ba'na matiid, ta'na matiid nayaa, ba'na matiid, ta'na matiid. Bahal yaroo dhimatay oo qalbiyan iyo jismiyan labadaba u dhimatay baa tahay nayaa, aan waxba la weydiinayaa. Afar gabdhood oo reer Sheekh Saxaaqa baa waxay ku dhaheen cabsi cabsi baa taa, nacalad baa ku dhashay. Aaway reerkaagi nayaa? Aaway ilmaadeeradaa nacaladii ku dhashay hoose? Anigu markaan halkaa fariisto, 40 naagood oo majeerteena oo kibriy baa garbahayga saa u soo istaaga, dhiladii ku dhashay wase nayaa, oo waxaan ku yiri sidaa iila duula hadday loo kale xitaa noqoto. Adigana nayaa, Maxamed Casaanaha, haa, naag Maxamed Casaa baanahay. Haa, naagaha Jibriil Yoonis way garcadaan, waa dhilooyin. Amranbiib, amranbiib baa ka dhalatay, amranbiib. Nacalad baa adiga yaabahaaba ku taale. Qabxad iyo qabxad u dhasho, xaarkeeda qalata. Nayaa, dhulkaaga iyo deegaankaagaa lagugu canshuuraa, dhiladii ku dhasha wase, taayir baa lagu marinayaa. Naya, Hargeysa waxaa ka dhacday mataqaanaa? Gabar ina adeerkaaya baa calanka Soomaaliya sariirteeda ku goglatay. Inta guriga loogu yimid baa xabsiga loo taxaabay. Nacalaabaha ku yaalay noocaasaa tahay. Markaasaa la yirin hadda waxaad ku goglataa calanka Somaliland. Markaasay khasab iyo sandullo ugu goglatay, dhiladii ku dhasha wase. Nayaa, ma aniga anugu lay oran karaa dhulkayga iyo deegaankayga lay oran karaa kuma goglan kartid calanka Puntland sariirtaada ama calanka Soomaaliya sariirtaada kuma goglan kartid? Yaa idhihi kara? Huu qof idhihi kara waaye, dhiladii ku dhasha wase? Yaa idhihi kara nayaa? Qabaasad iyo qabaasad u dhashay. Naa looma ooyaan baa tahay, naa bilaa karti baa tahay nayaa. Markii ay noqoto maygu uu naar naarka yahay oo reerkaaga halkaas soo fariistaan, waxba laguma weydiiyo. Inaad sacabka tuntid maahane nayaa, laguma fariisiiyo kursiga dahabka. Nacalaabaa ku yaale. Laakiin anigu kursiga dahabkaa baan ku fadhiyaa. Hogaanka Daarood Ismaaciil baan ahay, nacaladii ku dhasha wase. Inta meel la iisoo fariistana layma dhaho dhul malihi, deegaan malihi, dekadahaygana lama canshuuro. Naya, dhiladii ku dhasha wase.
Haye, maxaa tiri? Ee Muuse Biixi, ee laandheera Muuse Biixi. Haa, nacallaa hooyadaa ku yaal, codkaagaan kuugu soo celinaynaa.
Bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol soo wadaagay ama qabay, taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaati ani waxay fiicneyd inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, anigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan malahay, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
When of course ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhan malahayd.
Dee ma aniga isugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa ma Ya.
Soo tumatay. 50 jir, 15 jir la tumatay baa inay wax ugu baabi'isay kusatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la ii caynaya, adi laguma caynay. Soo huna macan, maalinta ku dhahatay oo kuu baxday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad ogtahay, walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh, haddii kale wax
Bal eeg, bal eeg, bal eeg. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag fanaanada oo kala xitaa Soomaalida kale xitaa fanaaniintooda ma laga helayaa? Ma laga helayaa? Mayaa, ma laga helayaa fanaanad wiil yara oo Hargeysa jooga oo waxaan ku iri heesaha qaacigaa tuma intay u timid la qayisho, la tuntay, afka afka u gelisayoo timaha ciradaha gacmaha u gelisay oo shuunka uu kasoo leefay? Ma la heli karayaa? Ma la heli karayaa? Naclaabaha ku yaale. Maxaa tiri? Dowladii Soomaaliya fanaaniin sheego walaal. Dowladii Soomaaliya iyo tii kacaanka iyo tii maanta joogtay midna fanaan kuma lihi. Sababta ma taqaanaa? Aniga waa la ii heesi jiray, eedooyinkaabaana walaal macaan ii heesi jiray, heesaha qaacigaana ii tubi jiray, aniguna dhexdaan ka taagi jiray. Habar kasta oo sharmuuto ah oo kacaankii kasoo heestay dhillo adiga kula dhalatay bay ahayd. Anigu fanaaniin ma lahayn, gabdhaha iyagu xijaabkay jiidayeen, wadaaday ahaayeen, ummaddan u maxaadirayn jirnay. Walaal macaan, anigu dhilooyin iyo wax heesa maanaa lahayn, fanaaniinna maanaa lahayn. Walaal, waxaa tuman jiray waa adiga, waxa heesaha qaaciga qaadi jiray waa adiga, itaataama timaha faraha geli waa adiga, kaalay ila tuma waa adiga, adaal taajiriinta waa lala tuntaa waxa dhahaya waa adiga. Waxaasoo dhan walaal la xambaarsa, adigu xambaarso. Anagu wadaadaan nahay, fanaaniin ma lihin walaale. Haa, afar qofoo hadeer soo kacay baan leenahay. Ma lagu faanaa heesaha mise waa laga faanaa? Waa laga faanaa walaal, run baan kuu sheegaya. Timaha faraha geli hal nin baan lahaayo, ninkaasna dhooqaysta weyn buu ahaayo, adeerkay Axmed Cali Cigaal. Shalow baan ka dhacayaa. Sug, adeerkay horta heesuu leeyahay aan ku tuurta. Adeerkay Axmed Cali Cigaal heesuu leeyahay waan ku tuuranayaa. Nacalad baa adigayaa, dhooqaysta weyn buu ahaa, baro badan buu kasoo xaajo qaatay. Haa walaala macaane, adigan kuu daynaya sharmuutooyinka qaxaabadaha tunta. Waxaan ku uri waxaasoo dhan walaala adigaa duuduub ku qaadanaya. Haa, fanaaniin ayaa ma lahayd, fanaaniin ma lahayd. Axmed Cali Ciga adeerkii baan horta heesii qaacigaa baan ku tuuranayaa. Laandheera, laandheera dhala. Naya, maxay tiri? Nacalaa hooyadaa ku yaal, way isbaabiisa. Ilaa hadda way maqan tahay, way maqan tahay ilaa hadda. Qabxaddii ku xaartay was. Naya adeerni macaane, annaga heesaha
Dhinacooda dadkiiba waa ka dhowrsaday iyo duni dhammaanteeda dhaqankooda la yaab iyo waxay kuwa dhaqaaqeen Sundus Salaadba. Nacalaa aabbaha ku yelayaa dhilo salibob baatan isaga siigeeya niyow kala aboos ilaa TikTok caan bay ka taha.
Haye, kana ii wad, ii wad kana.
Iyo dhilaynimo unbaad sarac uleediina Sundus oo kalaab hoos ku timi siiga iyo raaxo saqda dhexana loo kala ordo uunka wada siisa $3 baa lagu wasaa jookar say tidhiyo waa lagama saaraan amaal saacad iyo
Sug, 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 sawirkeedii baan saaraya. Maaya Aslax una footo, Maaya Aslax, Maaya Aslax, Maaya Aslax. Sug, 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 sug. May sawirkeedi yaa sug, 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 sawirkeedii yare Sundusiigo waa inaan soo saaray. Nin waliba ka dharag buudha lama jeerteen. Wallaahi waa iga gadan yahay kaas, waa iga gadan yahay, waa iga gadan yahay. Sawirkeedii baan soo saaray. Sawirkeedii aad mooday afka labada taa ka leegaa.
Soo saaraya eedadan sawirkeedii labada taa ka leega. Bal in adeerkayo ii gabiya, maad aragtay weli? Weli naayaa social media oo kaaga soo horreeyay qaxbaday. Bal in adeerkayo ii gabiya, maad aragta? Miyaad aragtay nin Soomaaliyeed oo aniga gabyaya? Miyaad aragta? Dhilo is dhilo walaal, dhilo samberi, dhilo walaal, dhilo waa dhilo. Saasaa looga wada gabyaya. Sawirkaagaan soo saaray si walaal. Adkayso, adkayso walaal. Sundusiigoy, siilkaagi baa ku cadibay, siilkaagi baa ku cadibay walaal, aniga ma aha.
Na na.
Ayaa
Halo, halo.
Yaad laadaysaa?
Halo, miydani maqlay? Oo maxaa ku dhacay idin aamusiyey? Soo dhig bal Niciimay walaal. Haa.
Halkay ay sidi soo dhigto?
Na walaal, soo dhig iyada walaal, soo dhigaya.
Sug haddaba, eedu Sundus baa noo saaray. Kalex kalex eedu Sundus waa inantii yarayde, waa inantii yarayde ilowdi awlaadeedii waddankay kusoo dhashay inta halkan joogta tirsatee.
Iyo dhilaynimo unbaad sharac uleediina Sundus oo kalaab hoos ku timi, siiga iyo raaxo saqda dhexana loo kala ordo, uunka wada siisa $3 baa lagu wasaa. Jookarsay tidhiya waa lagama saaraan amaal, saacad iyo leyle aflaanbay samaysaa haddeer. Saawir khayr ma lehe ayaan baa si loo dhaba xaqiyo seegtay marinkii 30 baa iyana baahi tira. Say baraag tahaye Sabriin dhoorre sawiraa ka yaal aaladiyo suuqa iyadoo midh sidanoo jareer siilka kaga jiifo sabiisheeda ruuxii mardaya saxashaba diid qifaa madow ah, dhaanis iyo caddaan dhigaha Soomaali nin kastaa dharqaday oo ka dherag dhilama jeerteen raggiina hadeer lagu dhuftaa oo lagu dharbaaxaayay. Imaamkii masjidka joogay waa waxaa hadda halkaa kaa wey halkaa 14-ka sano imaamka ahaa, imaamkii masjidka joogay baa dhiibtay dabadii. YouTube-ka qaar baa dhex yaal oo lagana dheehdaa idinkaa dhalfada caabuda oo dheef ka raadsaday ee dekadaaba si laga
Idinkaa dhalfada caabuda oo dheef ka raadsaday. Iigu celi, wuu iga gadan yahay abwaa Khaatimaawi.
Uleediina Sundus oo kalaab hoos ku timi, siiga iyo raaxo saqda dhexana loo kala ordo, uunka wada siisa $3 baa lagu wasaa. Jookarsay tidhiya waa lagama saaraan amaal, saacad iyo leyle aflaanbay samaysaa haddeer. Saawir khayr ma lehe ayaan baa si loo dhaba xaqiyo seegtay marinkii 30 baa iyana baahi tira. Say baraag tahaye Sabriin dhoorre sawiraa ka yaal aaladiyo suuqa iyadoo midh sidanoo jareer siilka kaga jiifo sabiisheeda ruuxii mardaya saxashaba diid qifaa madow ah, dhaanis iyo caddaan dhigaha Soomaali nin kastaa dharqaday oo ka dherag dhilama jeerteen raggiina hadeer lagu dhuftaa oo lagu dharbaaxaayay. Imaamkii masjidka joogay 14-ka sano imaamka ahaa.
Bal car waxaad ii soo heshaa siil habla sabarooroo laga gebiyey siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba was. Waxaad ii soo heshaa sidan oo kale. Bal hadda u fiirso, waa sidan oo kale, tan oo kale. Nin weliba ka dhereg dhiban lama jeerteen. Allalay, ku dalxeeyo, ku dul sheekee. Hadday diidana daanka kaga jiid, hadday diida. Alla xidigta ilaahan lagu cadaabi, alla ilaahaan lagu cadaabi. Ilaahaan lagu cadaabi. Socod barad weyn ayaa kaba kaa waaweyn baad xidhan tahay Sundusiigo, kaba kaa waaweyn baad xidhan tahay. Laacibad baad soo raadsanaysaan ayaa sida loo hadlo xataa adiga dhegeysa hadda. Queen maxay tiri? Maxay tiri Canab? Canab maxay tiri? Dhegeysa hadda. Waa reerka keliya waxaa tihi madaxweynaha khaniisyaasha ummadda Soomaaliyeed ee ku nool America, ama gaal iyo muslimba America. Waxaa tihiin madaxweynaha tiim shuunka dhaadheer ee ummadda Soomaaliyeed. Bal dhegeysa hadda, waa ma dheerdheer.
Madaxweynaha mujeeda afyeenka shuunkana anaa u doodaya, ma fahamta? Waryaada sidaa loo kala weeya mujeedaa laisku ixtiraamaa la dhahay. Dadka qabiil qabiila iskugu danaanaa, laakiin anaga shuun ahaan baa iskugu danaanaynaa. Baabajey ka fuuqa cimaamadiisa iyo baalkiisa. Haddaa rabna anaga ua u jaranayna, haddaa rabna via u jaranayna, haddaa rabna ahlusuna ka dhiganayna, haddaa rabna waa shalaysanayna, haddaa rabna jeega u jaranayna.
Soo dhig.
Qofaa shuun leen mujeedaa waa qumay. Qof walba oo shuun leh, laakiin qumayaal maa. Dadka shuun la'aante waa qumay, iska ilaaliya.
Shuunka.
Baa jeega loo jaraya. Alla ma jeedhay naga cilmi badan.
Madaxweynaha mujeeda afyeenka shuunkana anaa u doodaya, ma fahamta waryaada? Sida loo kala weya mujeedaa dadka qabiil qabiil iskugu danaanaa, laakiin anaga shuun ahaan baa iskugu danaanaynaa.
Naa walaala baldhiga
Baabajey ka fuuqa cimaamadiisa iyo baalkiisa. Haddaa rabna anaga u u jaranayna, haddaa rabna v u jaranayna, haddaa rabna ahlusuna ka dhiganayna, haddaa rabna waa shalaysanayna, haddaa rabna jeega u jaranayna. Qofaa shuun leen mujeedaa waa qumay. Qof walba oo shuun leh, laakiin qumayaal maa. Dadka shuun la'aante waa qumay, iska ilaaliya.
Ka waran, naga cilmi badan ma dheedheen nacalaa bihigiya ma dheedheen oo naga cilmi badan. Shuunkii bay xataa u doodayaan.
Niciimay walaala soo dhigba.
Far bay jaqayaan, far bay caawa waxay kusoo kordhiyeen bishaa Rabadaan. Caawa waxay kusoo kordhiyeen TikTok naag saa afka isku faraynaysa oo nin Soomaaliyeed afka saa uga faraynaysa. Bal hadda u fiirso ummadda Soomaaliyeed bay kusoo kordhiyeen. Waxay ku soo kordhiyeen maxay? Naag shuunu doodaysa. Waxay ku soo kordhiyeen naag ay sidata, ay naag sidata. Bal hadda u fiirso ummadda Soomaaliyeed. Naayaa dhaqan xumadii oo bila'aadani waa madheedheen, sharaf darradii oo maxay ahatay dadihii waa madheedheen, doqonnimadii oo dadii waa madheedheen, fulaynimadii oo dadii waa madheedheen. Nayaa ummadda saqajaannimadoodu waa madheedheen, khaniisnimadoodu waa madheedheen. Waxaan ku uri yacni qaliile edabiyiintu waa madheedheen, taxtul furaash haddii la yidhaha waa madheedheen, gebla meher dadka ku dhashaa waa madheedheen. Nacalaa hooyadaa ku yaalay qaxbadii qaxbadda loo waayay madh if caalamiin. Dad waxaad aragtay dhaqan xumo ku suntan. Naya dhilo caawa haddii lasoo qarxiyo madheedheen baa dhinaca haysta. Nin haddii lasoo qarxiyo madheedheen baa dhinaca haysta. Naya masaajid nin tujinaya, balka war masaajid Ilaahay oo 15 sana layga sii yidhi, yaa idinku aamin? Nayaa caame yahayn caamadu dhasha, nayaa ahayn cawaan yahayn cawaantu dhasha, yaa idinku aaminaya? Nayaa bal dhegayso odaygan, ila dhegayso, bal ila dhegayso.
Naa walaal Niciimay dee soo dhig.
Sugda.
Please.
Odaygaasi ha dhamaaday, soo dhigay odaygaasi ha dhamaaday. Dhaqan xumada walaal ummadda Soomaaliyeed baa loo sheegaya.
I remember from a very young age, having to go to mosques with my father to pray.